Toddobaadkan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxay bilowday in ay si khasab ah dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay uga saarto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkaasi oo qoysas badan oo haween iyo caruur iyo ay ku jiraan ayaa falkan si weyn waxaa markiiba u cambaareeyey Qaramada Midoobay oo soo saartay qoraal ay kaga xun tahay dadkaasi la barakiciyey. Somalilandse waxa ay sheegtay in tallaabadaasi loo qaaday sabab dhinaca amniga dartood. Faaqidaada toddobaadka waxaanu ku eegi doonaa qodobkan ah sharciyadda, xuquuqda iyo waxa ka dhalan kara tallaabadaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay qaadeen. Waxaa igala qayb galaya oo barnaamijka Dr. Cabdi Kuusow oo ah aqoon-yahan cilmiga bulshada oo macalinka jaamacadda Iowa ee waddanka Maraykanka, iyo garyaqaan Maxamuud Sarmaan oo isna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa garyaqaan Maxamuud Sarmaan. Tallaabadan markaad ka eegto xagga sharciyadda, Maxamuud, Somaliland in dadkaasi ay sidaa ula dhaqanto qiil ma u lahayd?
Waad mahadsantahay walaal. Waxa weeye horta marka su-aasha aan ka jawaabayo waa inaan ku noqdaa horta Somaliland saaristan halkay ka keentay sharci ahaan oo noqonaysa Somaliland dastuur bay 2001dii oo codaysay. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa waxa qofka muwaadinka ah, wuxuu leeyahay waxa muwaadin ah markaad eegto qodobka afraad ee dastuurka, waxa muwaadin ah dadka cid kasta oo kasoo jeeda dadkii muxuu ahaa deganaa Somaliland 26kii Juun 1960kii ka hor iyo qof kasta oo kale oo sifo sharciya ku helay. Xeerka muwaadinimada Somaliland baa isaguna wuxuu leeyahay qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa qofka kasoo jeeda dadkii deganaa Somaliland ee aabihii kasoo jeeday dadkii deganaa Somaliland 60kii ka hor iyo qof kasta oo kale oo sifo sharciya ku hela. Sifaha sharciga qodobka afraad ee xeerkaasi wuxuu ku sheegayaa inay tahay qofka muxuu ahaa soo dalbada isaga oo muxuu ahaa shuruudaha ay tahay inuu buuxiyaa si uu muwaadinimada Somaliland u helo ay tahay kow inuu 10 sano deganaa, inuu cashuur bixiye ahaa. Qodobada markaad eegto Somaliland waxa weeye waxay u taqaanaa markaa ajanabi qof kasta oo aan dadka aan sare ku sheegay ee muwaadiniinta aan ahayn ayay ajanabi u taqaanaa. Ajanabiga waxa markaa lagu maamulaa xeerka socdaalka Somaliland oo 1995kii soo baxay. Xeerkaasi wuxuu siinayaa qof kasta oon habkii sharciga ahaa ku iman Somaliland in laga saari karo waddanka. Waxa uu leeyahay
Xitaa Maxamuud, xitaa haddii sida aad sheegayso, haddii sharciga Somaliland uu u aqoonsan yahay dadka ajnabi, laakiin qaabka loola dhaqmay boqolaalka ama kumanaanka kun ee qof ee caruur iyo haween ay ku jireen, sharci ma ugu sharcigu markaad ka eegto ma saxba?
Haddaba arrintaas waxa weeye waa su-aasha labaadee aan usoo socday. Waxa weeye habka loola dhaqmay sharci maaha. Saddex sababood baana sharci u ahayn. Kow, marka wasiirka arrimaha gudaha oo uu xeerku awood siiyey qodobkiisa 33 iyo 34 ee xeerka socdaalka wuxuu leeyahay waa in wasiirku go-aanka uu qoraal kusoo saaraa, dadkii digniin la siiyaa, la gaarsiiyaa, iyadoo oo taa looga jeedo oo xeerku uga jeedo. Markaad eegto xeerarka kale ee nidaamiya go-aanada maamulku soo saaraan, maxkamad baa iyadana dib u eegeysa oo review garaynaysa siduu mabda'a guud yahay. Marka waxa weeye waxa meesha ka maqan habkii go-aanka loo maamulay.
Waan gartay. Waxaad leedahay marka Waxaad leedahay Maxamuud, habkii loo maamulay ayaa khaldanaa baad leedahay.
Iyo habkii loola dhaqmay dadkaasi.
Waayahay, aan soo geliyo Dr. Cabdi Kuusow. Cilmiga bulshada ayaad baratay oo aad jaamacadda ka dhigtaa, waxna kuguma seegana wixii dhacay waad la socotay. Sideed u aragtay?
Waa mahadsantahay horta Farxaan. Garyaqaan Sharmaanna waa salaama runtii. Yani aniga horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo kow wax amni la yidhaahdo oo meesha ka jiro oo waxaan sabab u ahaa horta ma jiraan. Sidaad og tahay, maamulka Somaliland ama maamulka Laascaano midna ma caddaynin in wax oo amni darra ah oo meeshaas ka jirto. Somaliland marka la weydiiyey ama maamulka marka la weydiiyey, way ka jawaabi waayeen arrintaas, meel looga jawaabayna ma jirto. Markii ugu dambeysay kolley waxay yidhaahdeen maamulka Laascaana annaka noo yeeray, sidaasaan ku tagnay, dadkii sidaas ayaan uga saarnay. Therefore horta taas ma jirto. Tan labaad marka waxay tahay, maxay tahay sababta? Sababta cilmigan oo ijtimaaciga ama sociologyga la yidhaahdo wuxuu qabaa erey la yidhaahdo scapegoat. Sharaxaadeeda runtii way adag tahay, laakiin si oo Sahala ama macnaheeda la fahmi karo, waa wax lagu sharaxi karo ariga duurka loo diray oo kale. Waxaa lagu jeedaa qof shaksi ah ama jufo ama waddan markii ay ayaka ama weakness ama dhib gudahooda ay dareemaan oo waddankooda ummaddii iyo shicibkii ay wax u qaban kari waayaan, waxay soo alifaan cadow kale oo loogu sharaxayo dadkii. Marka horta ujeedkan simply way iska caddahay. Somaliland waxay isticmaalaysaa ummaddan oo 30 sano joogtay ayay isticmaalaysaa oo weakness ama dhibaato gudaheeda ka jira daraaddeed ayay rabtaa inay tan ay sharaxaad ay uga dhigto ayaan runtii aaminsanahay. Marka horta taas waa taas. Haddii la dhahane sharciga uu oo walaalkay ka hadlay, dadkan qaar waxaa ku jiro Somaliland intaysan yani waddan ama goosasho aysan ku dhawaaqin xataa joogay oo 90-kii yimid. Dadka qaar 30 sano ayay joogaan, qaar waa carruurtii ku dhalatay waay.
Laakiin sida uu sheegay asaga hadda wuxuu leeyahay waa wixii Laakiin sida uu sheegay asaga hadda wuxuu leeyahay waa wixii ka horreeyey 60 iyo 60-kii xorriyaddii intaan la qaadan.
Okay, 60-kii intaan la dhaafin waa fahmay, laakiin sideedaba qof yani dad markii ay meesha ku dhashaan, waddan kasta ayaa wuxuu qabaa macnaha dastuur oo 60-kii iyo 50-kii iyo 100 sano ka hor iyo wax ka dhahay sidii loo soo galo. Laakiin qof meesha ku dhashay wax sharci ah oo sheegi kara ma jirto, amnina ma jira meesha.
Waan gartay. Cabdikuusow, aan kuusoo laabto gariiqaankan weydiinaya. Gariiqaan, sidaad maqlaysayba dad badanna ay qirayaan, dadkan qaar baa 30 sano meesha ku ganacsanayay, nolol ku haystay, qaarkood xitaa canshuur bixinayay. Marka in hal mar inta lasoo baxo la yidhaahdo amni darteed baanu waxaan oo dhan u samaynaynaa, oo laga yaabo inay afar qof ama shan qof ay ka dambeeyeen amni darradaasi, taa maxaad ku fasiraysaa?
Horta waxa weeye dadka iyo sida ay ku heli lahaayeen muwaadinimadu waa arrin iyo dood gaara. Hase yeeshee arrinta tallaabadan haddeer ee ay ku macnaysay muxuu ahaa dowladda Somaliland inay tahay arrin amniya, waxay ahayd in hab gaara loo maamulo hawshan iyada oo la eegayo shakhsiyaadka hawsha muxuu ahaa.
Muxuu yahay habka gaarka aad leedahay? Muxuu yahay haddaad taladaada ka dhiibato? Sidee jeclaan lahayn in loo maamulo?
Waxa weeye waxaa habbooneed walaal horta ko cidda muxuu ahaa haddii ay dowladdu leedahay sharci darro dad ku soo galay weeye in qof kasta iyo xaaladiisa siday isaga tahay loola dhaqmo, baadhis la sameeyo, ciddii ay wax ku caddaadaan. Waxa weeye xeerarka ciqaabta Somaliland waxay leeyihiin qof kasta ama muwaadin ha ahaade ama ajnabi ha ahaadee dembi gala isaga ayay ku eeg tahay. Dastuurku wuxuu qabaa inaanay arrintaas noqonaynin arrin qof kale lagala xisaabtamo. Waxa weeye dembiga iyo mas-uuliyadda dembi qofkay ku eegtay. Markaa maaha beel, maaha dad in si wadara oo muxuu ahaa wadajir ah loogu eedeeyo arrin ay qof ama laba ka mid a haddiiba ay jirto ay sameeyeen. Dhanka kale dowladda Somaliland waxa weeye xaq bay u leedahay ammaankeeda iyo nabadeeda wixii ay u aragto dow ama xal ah inay samayso. Hase yeeshee taasi waxa weeye inay dhowrto.
Waan gartay, ama u dhigno inay xaq u leedahay, laakiin sida la sheegay Laascaanood oo mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen 10-kii sane ugu dambeeyey dilal baa ka dhacayay bay yidhaahdeen, laakiin hadda waxaa amarka laga bixiyey Ceerigaabo oo waxba ka dhicin. Marka soo arrintii amni iskama bedelin?
Waxa weeye arrintu muxuu ahaa amniga waa siday ay sheegeen, laakiin arrintu amni hadday tahay waxay ahayd in arrinta la baaro, ciddii ku lug leh in la hor keeno markaa maxkamad ay ku caddaato arrintu. Laakiin collective markay noqoto, si wada jira dad ummad dhan loogu go'aankaa loogu soo saaray iyadoo amni muxuu ahaa waxa ay khatar u tahay in xitaa ciddii ayba ahayd in lasoo qabto ay ku dhex dhuumato oo ay baxdo.
Waan gartay.
Tan baa khatar ku ah amniga.
Waan gartay Maxamuud. Maxamuud, waan gartay. Waqtigana waana soo hayaa. Aan soo geliya Dr. Cabdikuuso. Cabdikuuso, marka waxaan oo dhan aad isku soo duubto, maxaa ka dhalan kara? Marka Soomaali dadka qaar waxay leeyihin waxaan oo kale weligeed abidkeed ma dhicin. Maxaa ka dhalan kara markaad cilmiga bulshada ka eegto?
Okay, horta Farxaan, mar aan dhinac iska dhigno, wax amni la yidhaahdo aniga ma arkin mana ujeedo. Qofkii amni tilmaamayna maamulka Somaliland iyo maamulka macnaha Laascaano waa inay noo sheegaan amniga iyo wixii la dilay iyo securityga meeshay ka imaato, horta inay noo sheegaan. Waxa kale hadda waxaa waaye wax annaka aan ogeen Oo mana aha waxaan degdeg ku dhacay. For example, marka gawaari la ijaaray, laga shaqeeyey qorshe oo hadda magaalooyin kale la leeyahay waa dadkii waa laga saaraa, wax xalay iska dhacay ma aha oo wax la qorsheynayay ayay ahayd. Fiiri, marka oo arrintanoo kale lagu dhaqmo, waa waxa oo adduunka looga yaqaano ethnic cleansing, yacni waa jufo dhan ama heeb, yani oo ayadoo dhan oo in la ciribtiro lagu
Maxaa ka dhalan kara is leedahay? Waxaan ku siinayaa 10 second. Maxaa ka dhalan kara marka waxaan?
Waxaa ka dhalan karo, fiiri, waddankan Soomaaliya meel kasta ayaa la aaday. Adigaa og, garyaqaanka og, meel aan la aadin ma laha. 2 milyan, 3 milyan ayaa Soomaaliya Xamar isugu timid oo meel kasta joogto. Aniga waxay ila tahay tallaabadaanita hadda la qaaday ma aha in oo yani Somaliland wax u dhimee iyo wax u dhimaysa kama wadi. Waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo masiirkeeda.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cabdi Kuusow, waqtigaa naga dhamaaday. Dr Cabdi Kuusow iyo garyaqaan Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba. Barnaamijka caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee habeen wanaagsan.